Meydadkiyaa lagu soo duulay, qubuurtiyaa dib loo faagaya, waxbaa la dhibaataynaya, waxbaa la yeelaya. Muxuu rabaa oo kale? Soo maahan maaragtay isbaaro maaragtay dowladdii iyo dadkii la iska horkeenayo. Qof lacag laga rabaa ma jiro, qof laga celaayaa ma jirto, qof maaragta la dhibayaa ma jirto. Meesha waxaa la rabaa kaliya qofku inuu maaragtay brosesskaas la sheegayo uu soo maro oo ah inuu yimaado foomkaas hal daqiiqa qaada maayo xataa foomka.
Iyada oo laga duulayo baahida ah in la helo xero lagu tababaro ciidamada badda Soomaaliya si qowleysatada iyo cadowga ku soo xadgudba badaheena ay uga difaacaan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u qoondeysay in xaruntaasi militari laga dhiso dhulka ku yaala dhabarka dambe ee xerada tababarka booliska Jenaraal Kaahiye. Dhulkan oo ah dan guud ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in aysan u waqfin in lagu aaso meydka, balse duruufo jira awgeed qoysaska Soomaaliyeed ay isaga aasteen eheladooda. Culummada Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dhulkan ayaa sheegay in haddii dowladdu u baahan tahay dhulka ay xaq u leedahay inay ugu adeegto dadka ay mas'uulka ka tahay. Dowladda oo muddo 10 maalmood ah u qabatay dadka in meedadka eheladooda ay kala baxaan qubuuraha Iskool Buluusiya ayaa dadku waxa ay garwaaqsadeen in ay la baxaan meedadkooda, waxaase soo baxaya warar sheegaya in ay jiraan in lacago lagula baxayo. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yabo oo wareysi gaara siiyey Shabeelle ayaa sheegay in aysan jirin wax lacag ah oo laga qaadayo dadka meytadooda la baxaya, taa beddelkeeda iyaga ay la garab taagan yihiin in ay caawiyaan. Guddoomiye Yabo ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiin uu sheegay in aysan rabin hore u socodka dalka, kuwaasi oo siyaasadeynaya tillaabooyinka horumarka leh oo ay dowladdu ku tillaabsanayso.
Waxaa la rabaa dadku culays meesha kama jiro, dhib kama jiro. Kuwa waxaa hadda la sheegaya le meeshiyaa naloo diiday. See loogu diidaa? Dowladda ayadaaba iclaamidoo tiri hala yimaado meesha. Qof waxay ka mid tahay waxyaalaha oo propagandada cashwaa'iga ah oo maaragta la iska sheegayo. Qofku waxaa la rabaa inuu yimaado meesha. Hadduu aqoon waayona waa loo tilmaamaya meeshuu shalay waalidka isku duuga ama ehelka isku duuga muu aqoon waayo, macnaha qof kastaa yaqaani. Marka culays kama jiro, qof lacag laga rabaa ma jiro, qof laga celaayaa ma jirto, qof maaragta la dhibayaa ma jirto.
Waay.
Meesha waxaa la rabaa kaliya qofku inuu maaragtay brosesskaas la sheegayo uu soo maro oo ah inuu yimaado foomkaas hal daqiiqa qaada maayo xataa foomka. Meel yaroo uu buuxbuuxinayo oo asaga dan u aha jirta, meeshaasuu buuxinayo, foomkiisuu qaadana, meeshuu galaa. Foomka lacag lagama rabo, gudaha lacag loogama rabo. Asagiyaa maaragta wax lala fududaynaya. Iridkii iyo meeshuu ka gelaya iyo ilaa gudaha waxaa jooga ciidamo maaragtay ammaankiisa sugaya oo buuq iyo qaylaya midna looma ogola meesha. Qof walba hawshiisu wata. Meydadkiyaa lagu soo duulay, qubuurtiyaa dib loo faagaya, waxbaa la dhibaataynaya, waxbaa la yeelaya. Muxuu rabaa oo kale? Soo maahan maaragtay isbaaro maaragtay dowladdii iyo dadkii la iska horkeenayo. Macnaheeda ninka saas lahu wuxuu rabaa ama ha noqdo fiiri kuwa social mediaha isticmaala oo dhalinyarada oo raba dadka maaragtay inay quluubtooda iyo niyaddooda iyo maskaxdooda wax qaldan maaragtay u diraan, ama ha noqdaan nin dan leh oo siyaasiya. Fiiri ninka danta leho siyaasiga, ninka oo hadda intaas inta dowladdu sheegtay asagu wax kale kasii dhex raadayo oo dadkii rabaa inuu ama ha noqdo cod ama ha noqdo fariinuu uu qoray dad kale, waxaanu saas maahane waa saas oo saas. Fiiri oo isagu dadkii wax kale u fasiraayo, dadkii wax kale u sheegaa. Macnaha wixii dowladdu ay sheegto meesha laga sheegay waxaan ahayn dadki u sheegaa. Dhulkan saas looma rabo, hebelaa raba, waa la isticmaalaa, si khaasaa loo isticmaalaa, si yani soo fariin qaldan maaha oo dadkii loo sheegayo. Anigu waxaan ka hadlaya waa sidaas. Dee fiiri qofka fariinta qaldan gudbaya wuxuu ka soo horjeedaa horumarka dowladdu ay samaynaydo.
Maxaa dana ugu jira?
Uga soo maxaa danoo ugu jiraya? Waxa danoo ugu jira wuxuu rabaa dowladdan inaysan waxba qabanuu rabaa, oo iyadoo meel codlaa taagan oo waxay qabata la arag inuu hadhow meelaha ka hadluu yidhaahdo dowladdaana waxba ma qaban, waxay qabata male, waa taas, waa idiin sheegnay. Intaasuu rabaa, wax kale ma rabo. Oo meelaha hadda sida iyadoo dowladdii wax qabayda oo shaqaynayda oo 24 saac guulaha dowladdan ay soo hoyda la ogyahay, Oo dalka dabadiisa iyo gudihiisaba intay ka soo hoyda la ogyahay, ayuu maalin kasta wuxuu isku dayaya dadka inuu haddana wax qaldan u sheego.
Meydadka ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u diyaariyey dhul kale oo munaasab ku ah, sida uu sheegay guddoomiye Yabo oo ah kusimaha duqa Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa la tashiyo lagala sameeyey culimmada Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in aysan ka soo horjeedin diinta Islaamka.
Dhulku waa yaallaa, waa nagii meesha ka sheegay. Haddana hawshiisu waa socdaa, waa socotaa, shaqadiisu waa socotaa. Dadkana waxaa loo sii iclaamiyo, loo sheegay in ay dadkooda qofkii awoodo inuu dadki qofkiisa la baxo. Ilaa dad badanoo waxaa jira aa ogolayn in inta qofkiisa la qaado meeshii la rabo, yani dowladu ay qaado. Qof waxaa raba, dad waxaa badan raba in dadkoodii meelo gooniya oo ay maaragtay ku siyaartaan, ku booqdaan, ugu tagaan, uga warqabaan, inay ku duugtaan.
Dadkaasaa fursad la siiyey.
Dadkaasa fursad la siinaa. Meesha hadda dad fiiri, dad waxaad arkaydaa hadda le waalidkeena meeshaan ku duugan, meelay ku duugan yihiinna ma naqaan. Waalidku markastoo dee hadduu aakhiro jirana baarinimo in loo baarinimo sameeyo rabo, hadduu adduunka joogana in loo baarinimo sameeyo rabo. Marka dee dad badanoo waxaad arkaydaa hadda kule waalidkeena meeshaan ku jira, meeluu uga jirana xataa ma naqaan. Siday rabtaba ha ahaatee, annagu sideedaba muhiimadda waxay tahay, waxaa layidhi matagu meelaad rabtid kuguma simo. Dowladda xaalad kastaa la soo gudbanaa karta. Haddii xaalad deg dega ay soo baxday, waxaa muhiima sidii maaragtay dadkana lagu garab istaagi karo, dowladduna howlaheeda ay ku qabsoomi lahaayeen inay ku qabsoomaan. Sababta oo annagoo dhammo hadda aan u wada taagannahay oo maantay wax kale kama aana shaqayn. Gobolka Banaadir wax kale maanta kama uusa shaqaynin, wuxuu ka shaqaynaya hawshaas iyo sidii maaragtay ay u fuli lahayd. Dhulkii kale suu uga shaqay lahaa, u diyaari lahaa, kuwaan dadkan meesha imaahay suu ula shaqay lahaa.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismaha waddo interlog ah oo laga dhisayo waddada Neeshinka ilaa iyo Xamar Bile, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayey waddadan interlogga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada iyo sidoo kale maamulka degmada oo ay horkacayso guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xabsey. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay mid ka mid ah dadka deegaanka, kaasi oo sheegay in dhismaha waddadani ay muhiim u tahay bulshada degmada Warta Nabadda.
Waxaan rabnaa marka insha Allahu madaxda qaymaha badan oo timiday iyo dadweynahoo iskaashanaya waddadaas inay dhistaan, bilicda degmada Warta Nabadda ay ka qayb qaadan doonto insha Allahu Ilaahay idinkiisa. Qof walba gurigiisa oo qurux badan oo qaymo u kordheen iyo wuxuu haddii la idmahayo maanta haddii la dhiso waddadaas qaymo badanay yeelanaysaa waddadaas insha Allahu Ilaahay idinkiisa.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsi ayaa dhankeeda waxay sheegtay in dhismaha waddadani ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir.
Maanta waxaa halkan u taagannahay dhagaxdhigga waddadan muhiimka ah oo dadka deegaanka, sidaad mudane guddoomiye hor ka aragtayba, ee odayaasha dhaqanka xaafadda isku soo xilqaameen, isla markaana noo muujiyeen garab istaag weyn in ayn hirgelino qorshaheeni ahaa $1 dalkaaga ku dhiso. Oo annaga haddaaree Warta Nabaddan ay $1 mahane kumanaan doolar adoo nadiifa oo buuqin oo qeelin oo lagu khasbin ku dhiso dalkaaga ay marayso. Waddadan aad aragtid ee kasoo bilaabanaysa Xamar Bile tegaysana Maalintaajir waxay u tahay waaxdan Horseed oo xaruntii waaxda ay ku taalo, saldhigii uu ku yaalo, goobo badan oo hadda qeyb dhan Bakaaro ay ka noqotay ay ku yaalaan. Waddadan waa waddadii halbowlaha u aheed oo isku xiraysay. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, shacabku waxay istusiyeen in ay loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, isla markaana ayagu ay hormuud ka noqdaan dib u dhiska waddadan maanta halkan lagu dhisaayo. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in ay sidii u qorsheennay ay noogu suurtogeli doonto hadduu Ilaahay idmo, annagoona uga mahad celinayo 100% shacabka quruxda badan, odayaasha iyo haweenka, dhalinyarada oo aragtid hadda leynka inta nagula jirto waa dhalinyaro shaqooyin kala duwan haysta, laha dhahaya maxaa la yidhaahdaa dalkeenaa dhisanaynaa. Waa meeshii waxaa u maleynayaa ugu horreysay, meelaha kale odayaasha xaafadda keliya u badnaayeen, laakiin maanta waxaa arkaynaa in dhalinyaradii xaafadda laftirkoodii ay soo baxeen, ay leeyihiin annagana tartanka dhinaceena ka qayb qaadanaynaa.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa waxa uu sheegay in halka maanta la dhisayo ama la dhagax dhigay ay saameyn ku leedahay noloshiisa, wakhti badanna uu ku soo qaatay, isaga oo tilmaamay in isaga lafahantiisa uu bilaabayo qaaraanka lagu dhisayo waddadan interlooga ah.
Jidkan maanta aan taagannahay, xaafadan jidadka ugu muhiimsan ama Wardhiigley oo dhanba jidadka ugu muhiimsan uu ku jira, hadduusan kan koowaad ahayn. Yani waa jid isku xiraaya ree Xamarbile, ree Calikabiin, dhankan ilaa Bakaaraha jid isku xiraayo. In maantay la dhiso oo marka interlog laga dhigo, interlogu laamiga waxba kama liito, waa qiimo weynay u tahay xaafadan iyo gobolka Banaadir iyo degmada Warta Nabadda intaba. Macnuu ugu fadhiyaa jidkaanu in interlog laga dhigo. Marka koowaad waxaan leeyahay, guddoomiye, hambalyo, aad iyo aad aad u mahadsan tahay adiga iyo shacabka degmada Warta Nabadda oo qiimaha leh. Waxaan markhaati ka ahay ama markhaati aan ka nahay degmadaanu inay tahay degmadii horta sideedaba in interlog jidad la samaysan karo degmooyinkii degmadii ugu horreyda inay tahay. Markaan aniga aanan hadda gobolka wakti aan ka shaqay jiraa jiray iyo wakti hadda aanan ka shaqaynayn oo dhexe intaba degmadan waa ka warqabay, si fiicana uga warqabay. Marka dee inay hormuudka degmooyinka ay tahayna waa ogaa, faan iyo ammaan maahan. Degmooyin badanaa ku daysaday, shaqo badan oo hadda maanta degmooyinka gobolka Banaadir kala duwan waxaa ka socota in dadku isku tashadaan, jidad dhigtaan, interlogya samaystaan. Dadku waxa ayagu ay leeyihiin gurigan hadda markii maanta lacag laga qaado oo uu ku darsaday jidkan iyo markii dowladda keligeed ay dhisto, waxay u qiimo badan tahay markuu aaminsan yahay inuu $100 asagu leeyahay uu ku darsaday. Wasaqduu ka ilaashana, in la jebiyuu ka ilaashana, in maaragta lagu xadgudbuu ka ilaashana. Waa hantidiisii. Macnaha qofku wuxuu arkayaa hanti asaga uu leeyahay. Inta badan dadku xil iskama saaraan mashaariicda dowladdu ay fulido, oo waxay ka dhigaan dowladdu inay maaragta iyada kaliya ay ka shaqaydo. Laakiin jid dowladu dhistay iyo mid dadku ay dhisteen labaduba waa isku mid, bulshada loogu talagalay inay isticmaalaan. Dadku waxaa la rabaa isku si inay u ilaashadaan.